Kadib safarkii Kismaayo ee lagu soo hungoobay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay inuu dardar geliyo ama uu dhiso wax lagu magacaabo New Jubbaland amaba Jubbalanta cusub. Waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo iskugu yeeray kooxdiisii iyo hadalkii ugu adkaa oo ka dhashay, iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo amar lagu siiyey inay 20 beri gudahood soo dhisto New Jubbaland, weliba sida ugu dhaqsiyaha badanna ay tagaan magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Si lamida waxaan kuu faahfaahinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kooxdiisa ka dhex sheegay shaksi uu ku sheegay inuu yahay musharaxa rasmiga ah ee New Jubbaland. Markaan waxaa bilowday olole aan caadi ahayn iyo isriixriix iyo dagaal u dhexeeya dadka degan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan jeclahay intaanan xogahaas kula wadaagin inaad muuqaalkan sii share garayso, barahayga miidiyahana aad ku soo biirto, muuqaalkana aad like garayso si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kasta uu muuqaalkayga uu kuu soo gaarayo. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay wadahadal iyo shir u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, markii dambena kusoo dhammaaday isfahanwaa iyo kala dhaqaaq iyo caro xooggan. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka tegey magaalada Kismaayo uuna tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuu iskugu yeeray kooxdiisii Villa Soomaaliya. Waxa uuna u sheegay Axmed Madoobe iyo asaga inaysan waxba iskugu dhimanayn, taas mid ka duwanna la rabo in la dhiso, weliba la yagleelo New Jubbaland amaba Jubbalanta cusub. Wadahadal iyo wadatashi iyo isxog waraysi kadib waxaa lagu ballamay in la dhiso oo la yagleelo New Jubbaland, weliba laga yagleelo magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaasna in la iskugu geeyo dhaqankii iyo waxgaradkii maamul goboleedka Jubbaland. Si lamida halkaas lagu yegleelo madaxweyne rasmiya ee Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeen maamul goboleedka Jubbaland. Intaas markay dhacday, waxaa markii dambe la is yiri yaa la geynayaa iyo yaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbalanta cusub noqonaya. Koox uu wato Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah uu uga dhexeeyo wadatashi waxa ay soo bandhigeen in madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland uu noqonayo wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka biyo diidan in kursiga la dhaafiyo dadkiisii iyo faamil hoosaadkiisiina uu ka wareego ayaa asna afka furtay, oo waxa uu soo bandhigay wasiirkii hore ee duulista hawada xilligii madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee koox kale oo ka dhisan gudaha gobolka Gedo oo ninka ugu horeeya uu yahay Janan iyo Shimbir iyo rag kukoxo kukooxa waxay ayaguna leeyihiin annaka madaxweynaha ama Janan baa noqonaya ama Shimbir baa noqonaya, halka Xasan uu taagan yahay in Fartaag uu noqdo madaxweynaha rasmiga ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Intaas kadib wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ee uu wasiirkeeda yahay Wasiir Cali Xoosh baa loo yeera, waxaana amar lagu siiyey 20 beri gudahood inuu ku dhiso waxaa lagu magacaabo New Jubbaland, sida ugu dhaqsiyaha badana uu shaqaalihii wasaaradda iyo raggii ka shaqayn jiraba uu u kaxaysto ugana dego magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Haddaba su-aashu waxay tahay, marka intaa marka laga soo gudbo, waxaanu ognahay Jubbaland gudaheeda waxa ka dhex jira. Maxay keeni kartaa waxa lagu sheegay New Jubbaland? Maxayse dhalin kartaa? Waa midda koobaade, haddii la helo Jubbaland cusub, Axmedna meel buu la taagan yahay Jubbaland baana, Xasanna wuxuu qorshaynayaa Jubbaland cusub baan dhisayaa. Taasi waxay dhalinaysaa reer Jubbaland inay madaxa isla galaan, oo weliba labada qabiil oo ugu waaweyn ee dega Jubbaland ay dhex marto colaad. Waana mid labada dhinacba ay ka shaqaynayaan, taasoo mid walba uu u arko inuu faa'iide iyo foos ku gaarayo. Intaas marka laga soo gudbo, Jubbaland horta rasmiya oo madaxweyne leh ma jirto. Waxaa jirta Jubbaland nin haysto 13 sano, taas oo uu hal magaalo ka xukumo, inta kalena aysan lahayn.
Habxukun rasmiya iyo maamul dawliya iyo wada shaqayn ka dhaxaysa maamulka iyo bulshada. Taasina waa midda keentay in 7 sano iyo ka badan ay Jubbaland ku dhex jirto tafaraaruq iyo kala geyn iyo isku dil iyo dhiig daata oo reer Jubbaland gudaheeda ah. Waxay noqotay siyaasaddii mid la yidhaahdo anaa idhi iyo anaa idhi, laakiin waxaa la waayey war maxaa noo fiican, maxaase dan noo ah. Dadka degan gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafay waxay gubayeen boorarka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, weliba gudaha magaalada Garbaharey, waxayna ka xumaadeen safarkii uu ku tegay magaalada Kismaayo. Markii horena waxay u hanqaltaagayeen hadalkii ahaa waxaa la dhisayaa New Jubbaland, taas oo markii horeba lagu baratamayey laguna tartamayey, ayna jireen kooxo badan oo qorshahoodu yahay in mid ka mid a halkaas uu ka noqdo madaxweynaha rasmiga ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin ma isweydiiseen wiilashii ku dhintay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, Raaskambooni, Garbaharey iyo goobooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo waxa ay ku dhinteen? Waxaa ciidda looga hoosmariyey, waxaa loo diiday inay adduunka si raaxala ku joogaan. Kooxdii markii horeba qorshaha aan maalgelinaysay ee kaliftay wiilasha Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan inay islaayaan ma ahayn koox ka fakarayay danta deegaanka iyo midda gobolka Gedo iyo midda guud oo ah maamul goboleedka Jubbaland. Taas beddelkeeda waxay ahaayeen koox u shaqaynaya dad gaar ah, u adeegaya dad gaar ah, danta bulshada aan xeerinayn, aan fiirinayn, keliya ay kala fiican tahay kalena weyn tahay waxa keliya ee uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka jooga ama ku sugan gudaha Villa Soomaaliya, sheegana inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan Soomaaliya waxay gelaysaa qalalaase kii ugu xoogganaa uguna weynaa. Doorashadii federaalka ama mudaxileedkii rasmiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dhammaada, waxaa ka dhiman waxay ka yar 5 bilood. Mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda iyaguna waxa ay bilaabeen ololooyin ballaaran, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud looga hortegayo, weliba loo diidan yahay qorshe uu Xasan Sheekh Maxamuud maleegayo, kaasoo ah inuu helo 2 sano oo muddo kororsiya. Jubbaland haba sheegin oo Axmed waa ninkaan ogeyn, Siciid Cabdulaahi Deni warkiisa laguma jiro. Maamulada kale ee ka jira gudaha dalkana waa muddo dhaaf, weliba ma haystaan xil rasmiya oo sharciyad leh oo ay ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Xasanse markaan wuxuu dhex taagan yahay dhiiqatii ugu xumayd uguna adkayd. Taasina waxaa weeye in uusan waxba gacanta ugu jirin, maamullaha sheegin, cid kale ha sheegin. Markaan wuxuu taagan yahay mudaxilaadkaagiina waxba kama dhimana, dadna ma haysid, cillo kuma qodna, yacni qorshooyin sidaasaa u degan. Waa midda kaleoo degane, baarlamaanka Soomaaliya oo hadda furan lama raba in la xiro. Waxaa la rabaa kow, waxaa lagu magacaaba New Jubbaland oo laga karkarinayo caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey in lagu ansixiyo. Waa midda labaade, waxaa la rabaa in lagu ansixiyo muddo kororsigii Xasan Sheekh Maxamuud oo 2da sano ahaa. Khalalaase iyo kala geyn iyo kursiga iyo mucaarad, yacni wax tiro badan baa bilaabanaya, kana bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Weliba dalalka shisheeye ee saameynta xooggan ku leh gudaha Soomaaliya waqtigooda ugu badan waxay gelinayaan in Soomaaliya dab ka huro, laba isla hadasho la waayo, heshiis rasmiya u dhexeeya la waayo, horumar iyo baraare iyo barwaaqana haba sheegin. Oo waxaaba la maleegayaa sida Suudaan ay u kala go'day inay Soomaaliyana u kala go'do, ninba maamul gacanta ku haysto, kursigana uu yidhaahdo maandhe kama maarmee, anaa baahi weyn u qaba. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono. Waxaan si sharaf loo xurmala inkaga codsanayaa inaad YouTube-kan subscribe garaysaan, muuqaalkana aad like garaysaan si uu meel fiican u gaaro, siina share garaysaan, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee muuqaaladeenna iyo barnaamijyadeenna ku dhisan xogaha rasmiga ah ee ka jira gudaha Soomaaliya aad u daawato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
Rugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.